Munaasabadan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, mudane Cismaan Afgaabo, oo ay soo qabanqaabiyeen laanta xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, ayaa ka dhacday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo ay ka soo xaadireen mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalkani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxaa isna lagu soo dhoweeyey Cabdalle Ayaanla Cartan oo ahaa siyaasi ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Mas-uuliyiinta laanta xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka oo uu hogaaminaya Cabdisalaan Sheekh Maxamed iyo martidii kale ee ka socotay asxaabta kale iyo jaaliyadda Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen go'aanka uu qaatay Cabdalle Ayaanla Cartan oo ah shakhsi hore tacab badan u geliyey xisbiga Kulmiye, haddeerna u soo diga rogtay xisbiga Wadani.
Waxaan kusoo dhaweynayaa waddanka Germany guddoomiyahayga Cismaan Afgaab. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Bulshada reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa meel kasta aad joogtaan, xisbiga Waddani haddaanu nahay waxaanu idiin sidnaa dhiig fresh ah, dhallinyaro waxqabad leh iyo mucaaradad xooggan oo ka hortegi karta khilaafka iyo burburka iyo wejiga ay la soo baxda xukuumadda dalka maanta ka jirtaa ayaanu u midownay haddaanu nahay xisaabta mucaaridka.
Waxaan ugu horreyn kusoo dhoweynayaa waddanka Jarmalka mudane Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Waddani. Waxaanu ku leenahay, Cismaan, kusoo dhowo waddanka Jarmalka. Annaganoo jaaliyad ahaana waa nala ku soo casumay. Waxaan annagana nagu waajibaa inaannu xisbi kasta oo na soo casuma mas-uuliyiin jaaliyad ahaan aanu ka soo qayb galno, mas-uuliyaddooda aanu nimaadno.
Dhammaantayo waxaanu halkan si qalbi furana aan ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha dhexe, mudane Cismaan Ibraahim Nuur. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow dalka Jarmalka. Farxad bay noo tahay soo dhoweyntaadu.
Waxaa mar labaad mar saddexaad leeyahay, ku soo dhowey Cismaan Afgaab waddanka Germany.
Sidaad arkaysana, labeentii iyo mataqaanaa miiddii reer Somaliland baa ku hor fadhida caawa, rag iyo dumarba. Waxay u yimaadeen inay adiga kugu soo dhoweeyaan Germany.
Waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee laanta xisbiga Kulmiye Germany aasaastay, xilalla ka soo qabtay. Markii aan arkay siyaasaddii xisbiga Kulmiye 10kii sano u dambeysay dalka ka talinaysay, dhammaan haldoorka Somalilandna dee ila qabo sidaan qabo inay noqotay siyaasadaan dalka iminka ka saaraynin xaaladdu ku jiro. Aragtidayda waxay noqotay kaadhka aynu ku beddelan karno xisbiga Kulmiye maanta dalkana xaaladdan kala dabaalan karaa inuu xisbiga Waddani yahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaabo, oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, soona dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Soo dhoweynta xisbiga uu ku marti qaaday ee soo ajiibay iyo waxaanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay iigu soo dhoweeyeen inaan caawa halkan idinla joogo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah oo ay hogaaminayaan labada guddoomiye. Waxaa kale oo aan ku soo dhoweynayaa, aad iyo aadna aan u soo dhoweynayaa Cabdalla Cartan oo muddo ka soo shaqaynayey, dee siyaasi caana ka ah halkan, xisbiga Kulmiyana ku soo lafajabay. Cabdallow, dad badan baa fartooda eeday, laakiin adiga Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Guud ahaan waddanku waa nabad qabay. Wuu jiraa kala furfur oo gobollada bariga qaarkood intii uu madaxweyne Muuse joogay waxaad ogtihiin inay gacanteenna ka baxeen baad ogtihiin, oo ay siyaasad xumada Kulmiye iyo hoggaaminta Muuse ay keentay, oo maanta Ceerigaabo markaad 40 kilomitir aad bari uga dhaqaaqdo waxaad ka baxaysaa meel ay Somaliland gacanta ku haysaad ka baxaysaa.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.